Socdaal weeye noloshuye, haddaad mayalka meel saarto, waa sadarka koowaad. Himilo waa inaad ku sooftaa, waa sabab ujeeddo leh inaad sumadda qeexdaa. Sahan baa odoros lagu dayaa xaal siduu noqone, qorshaa loo sameeyaa waxqabad saad u gudataaye, jaangooyo tirokoob saxaa lagu sargooyaa, la iskama sabeeyo wakhtigu maaha saameele, maarayn waxaa loo suraa waa hubaal sugan. Qof aan qorshe lahayn wuxuu la mid yahay markab aan jihayn lahayn. Waqtiga iyo diinta Islaamka. Muran la'aan baad mahadin doontaaye, ma maqashay hoyga tacliinta tiknoolajiyadda iyo luuqadaha? Ma tahay qof daneeya barashada luuqadaha kala ah Ingilishka, Carabiga iyo Sawaaxiliga? Maymal Academy waxay ku diyaarisay koorsooyin qaab online ah aad uga baran karto adigoo jooga gurigaaga. Maymal Academy waxaa kale oo ay soo kordhisay barashada computer packages, graphic design iyo video editing. Ha moogaanin inaad wax isbarto adigoo gurigaaga jooga. Wixii faahfaahin ah lambarada shaashada saaran nagala soo xiriir. Mahadsanidin. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad u muhiim ah, kaasoo saameyn weyn ku leh nolosha qof kasta, ha ahaado arday, shaqaale, ganacsade ama qof caadiya. Mowduucaasi waa maaraynta waqtiga iyo muhiimaddiisa. Sida aan ognahay, waqtiga waa nimco Ilaahay siiyey dhammaan aadanaha. Qof walba wuxuu haystaa 24 saacadood maalinkii, balse waxa kala duwan waa sida loo isticmaalo. Qaar waxay u isticmaalaan waqtigooda horumar, halka qaarka kalena ay ku lumiyaan wax aan faa'iido u lahayn. Su'aashu waxay tahay, adigu sidee ayaad waqtigaaga u maaraysaa? Haddii aan eegno micnaha maaraynta waqtiga, maaraynta waqtiga waa awood aad u leedahay inaad kala qorshayso waqtigaaga, inaad kala hormariso howlahaaga, inaad waqtiga u isticmaasho si wax ku ool ahi. Si fudud haddii loo dhigo, waa sida aad waqtigaaga ugu beddesho guul. Maaraynta waqtiga ma aha inaad wax walba samayso, balse waa inaad samaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan waqtiga saxda ahi. Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay waqtiga? Waqtiga mar kale ma soo noqdo. Haddii saacad kaa tagto, ma soo laabanayso. Lacagta waa la heli karaa, laakiin waqtiga ayaa ah mid aan weligii la soo laabanaynin haddii uu kaa lumo weeyaane. Waqtiga waa raasamaalka nolosha, guusha, aqoonta iyo horumarka aad maanta haysato. Dhammaantood waxay ka dhasheen sida aad waqtigaaga u isticmaashay. Waqtiga waa imtixaan. Qof kasta waxaa la weydiin doonaa waqtigiisa, halkee ayuu ku bixiyey, maxaa faa'iido ah oo uu ku helay. Haddaba haddii aan eegno dadka guulaystay iyo qaabkii ay waqtiga u maareyn jireen. Dadka guulaystay waxay leeyihiin jadwal, waxay yeelan jireen jadwal kaasi oo ay ku kala horumariyaan shayaasha ugu muhiimsan noloshooda. Waxay yaqaanaan waxa mudnaanta leh, waxay yareeyaan mashquulka aan faa'iidada lahayn. Halka dadka kale ee fashilmay waxay ku nool yihiin qorshe la'aan, waxay waqtiga ku lumiyaan baraha bulshada, waxay dib u dhigaan howlaha muhiimka ahi. Farqiga u dhexeeya labadan qof ma ahan karti ee waa maaraynta waqtiga. Caqabadaha luma waqtiga. Dib u dhigidda. Markaad tidhaahdo mar dambe ayaan samaynayaa, waqtiga ayaa kaa cararaya. Baraha bulshada sida TikTok-ga, Facebook-ga iyo YouTube-ka ayaa ah meelaha ugu badan ee maanta dhalinyarta ee waqtigooda inta badan ay ku lumiyaan. Waxaa kale oo waqtiga caqabad ku noqon karaa qorshe la'aan. Qof aan qorshe lahayn wuxuu la mid yahay markab aan jihayn lahayn. Inaad wax walba isku mar qabato waxay keentaa daal iyo tayo xumo. In la kala hormariyo shayaasha ugu muhiimsan midba midka kale ayaa ah qaabka ugu fudud ee loo maareyn karo waqtiga. Haddaba aan isla eegno qaabka loo maareeyo waqtiga sida ugu macquulsan. Marka koowaad, qorshee maalinle. Samee qorshe maalinle ah. Subax walba isweydii, maxaa maanta ugu muhiimsan? Maxaan rabaa inaan dhammeeyo? Waa midda labaade, kala hormari howlahaaga. Isticmaal shayga arrinta ah muhiim iyo degdeg, muhiim laakiin aan degdeg ahayn, aan muhiim ahayn. Micnaheeda haddii aan isdul taagno waxay tahay, midda koowaade waa muhiim waana degdeg in la sameeyaa. Shaygani waa ku muhiim, waana inaad si dhaqsi ah aad ku samaysaa. Haddii aan midda labaad u imaadno, waa muhiim laakiin degdeg ma ahan. Shaygani waa kuu muhiim, laakiin si dhaqsi ah uma rabtid inaad u samaysid. Waa midda saddexaad, shay sidiisa dhanba aan muhiim ku ahayn Waxaad ka saaraysaa listiga oo jadwalkaada kugu jiri maayo, insha Allahu tacaala. Haddaba sheyga ugu dambeeya wuxuu yahay: samee jadwal u qoondee waqtigaaga waxbarasho, shaqo, nasasho iyo cibaado Rabbi. Yaree mashquulka, demi ogeysiisyada telefoonkaaga kuwaasi oo aan muhiim gooni ah ku lahayn. Xasuusnow, diiradda sheyga la saara waxay ka turjuntaa in guul laga gaari karo beri ka maalin. Waa inaad isbartaa inaad dhahdo maya, ma aha hawl kasta mid mudan waqtigaaga. Waqtiga iyo diinta Islaamka maxay ka tiri? Diinta Islaamka waxay si weyn u xoojisay waqtiga. Qur-aanka waxaa ku jira aayad Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay "Wal casri", waa halka Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhaaranayo waqtiga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa khasaaray laba nimco oo aad u badan kuwii dayaca, waa caafimaadka iyo waqtiga. Kuwii dayaca ayaa khasaaray, ayuu yidhi Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Tani waxay ina tusinaysaa in waqtigu yahay ammaanada Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaba gabagabada, maareynta waqtiga waa furaha guusha, sirta horumarka, ilaalinta nolosha. Haddii aad waqtigaaga maamusho, adiga noloshaada ayaad xakameyn doontaa. Haddii aad dayacdana, waqtiga ayaa ku xakameyn doona. Haddaba maanta ka bilow qorshee, mudnaanta kala saar, waqtigaaga qiimee. Guushu ma imaanayso berri, waxay bilaabataa sida aad maanta waqtigaaga u maareyso. Mahadsanidin saaxiibayaal, haynaga ilaawina channelka inaad subscribe saartaan. Halkani waa Mimel Media, anigana waxaan ahay Maxamuud Rashiid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.